بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah, culummada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka kale, ganacsatada maanta munaasabadan ka soo qayb gala, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaanta salaamka ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Minneapolis waxaa igu dambeysay 2018-kii, inkastoo aan u imid markaas arrin siyaasadeed, laakiin cawada waxaan u joogaa waa arrin bini'aadanimo. Waa inii mahad celinayaa runtii sida xurmadda leh oo aad u soo ajiibteen munaasabadan kasoo qaybgalkeeda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda Haro oo iyo guddiga gurmadka abaaraha ee halkan ka dhisan. Runtii labadaba waa inii mahad celinayaa qabanqaabadan aad samayseen. Wejiyo badan oo aqaano waa ii muuqdaan. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, khayr Allaha siiyo, waa runtiis 75-tii ahayd markuu ka sheekeynayay oo Buuloburte noogu yimid isagoo ah arday shaqada qaran u socda. Markaasna diin unbuu faafinayay oo dadka walaalahii jiilka naga waaweyn ninkii diinta baraya uu ahaa, oo waxaan tusayo ilaa xilligaas. Aabihiisna qofka weyn oo Buuloburte sarfiga laga akhristo, sarfiga ma taqaaniin, dad badan oo aqoonina jira umalayna, sarfiga laga akhristo ahaa. Waa sarfiga, waa qayb ka mid ah cilmiga luqada Carabiga, dadka naxweya yaqaanaan, laakiin sarfina waa jira. Marka Sheekh Cumar iyo asaga dhan caa'ilo diinoo ka soo jeeda. Runtii cawada inaan arko xilli dheer kadib waa ku faraxsanaya, asaga iyo culummada kaleba. Intaasna halkaas uga baxo. Xaaladda dalkeenna ka jirta runtii, maalin dhaweed shirkii oo Cali sheegay gabadha Maraykanka madaxda ka ah USAID-ka ay uga dhawaaqaysay 150-ka milyan oo cusub. Maraykanka markii horena 770 milyan ay bixiyeen, haddana 150 milyan cusub ay bixiyeen. Waxaan u malaynaya waa dowladda keliya runtii ee ilaa haddeertaan gurmadka abaaraha Soomaaliya si saxa uga jawaabaysa. Dowladdiina waa dowlad aad u fiican, jaranesna Soomaaliya haddeertaan u ah. Runtii sida ay u soo dhoweysay madaxweynaheennana waa aragteen, iyo fursadda la siiyey iyo qaabilaadda heerka sara ee la siiyey intaba. Marka waxaa moodaa Maraykanka inuu yahay dowlad Soomaaliya runtii dhinac kasta dhinac taagan. Marka in lasii labalaabo dadaalkaas waa in ku dhiirigelinayaa dadkii ka shaqeeyey, ama congresswoman ha ahaato Ilhaan, ama dadkiinan kale elected officialska ah, iyo dadkiin kale activistiyaasha saameynta leh intaba, in la xoojiyo dadaalkaas waa muhim oo runtii loogana mahad celiya arrintaas ayada ah. Waxaa dowladda Etoobiya ka socday safiirka Etoobiya. Marka wuxuu yidhi, u fadhiyay New York, hadal uu yidhi aad ii taabtay. Wuxuu yidhi: "Xanuun ka weyn ma jirow," dhahay, "inaad dad bariso. Xanuun ka weyn ma jiro," yidhi, "inaad dad bariso. Xanuun ka weyn ma jirow," dhahay, "inaad qof baan wax ka qaado, qof macluul dhimanayana aad siiso." You take from the hungry and give to the starving. Marka waa dhib badan tahay. Soomaaliya hadda labadaas dad waaweynaan nahay, inaan adduunka usoo istaagno tuugsanno, xanuun ka badan markaa wax tuugsanaysa runtii ma jiraan. Ama idinka aan dadkiina inii tuugno oo aad gargaartaan, ama dadkaas kale ee adduunka waxaysta aan barino. Arrinka xanuun badan runtii ma jirto, aad u xanuun badan tahay. Dadka marka ay dhibtay arrintaas qaarna way ka jawaabaan oo ama shaqadan oo kale uga jawaabaan hadda la qabtay intay dadkooda dhibka uga baxaan. Qaarna way dhibsadaan. Qof jecel baryada ma leh. Qaar waxaan arkay badan oo dadkeenna ka mida oon jeclayn in xataa dhibaatadan la sheego, oo mas-uuliyiin siyaasiyiin ay ku jiraan, oo madax qaran ay ku jiraan, oo dhibkan in la qariyo raba, inaan la sheegin oo inaan saa u dhibaataysannahay. Waxay ku leeyihiin karaamadeenna iyo dadnimadeennay dhibaysaa, saas daraaddeed waxaan yaa la sheegsheegin, maxaa dad loo baryaa, maxaa loo tuugsanaya, ha la qariyo, waddankeenna waa fiican yahay. Meelo laga yaabo inay xoogaa yar ququrxan yihiin ayay soo sawirayaan, markaasay leeyihiin dalkeennii waa kana horumarkaanu ku tillaabsaday, dhibaato ma jirto. Marka waa dembi kaloo weyn inaad dad dhibaataysan ee la caawi lahaa aa isku dayda inaad qariso oo aad u muujiso inaysan dalkii wax dhibaataa ka jirin. Abaaraha Soomaaliya ka jira waa la sheegay, meeshaa ku daawateen. Macnihii culayskooda waxa keenaya waxaa waaye in afar xilli roobaad la waayey.
Midka shanaadna Ilaahay ha keeno, waana baryaynaa, oo sida saadaasha hadda la sheegayo uusan asna mirihiisa aysan badnayn. Ayaa taas marka waxay keentay dadkii inay xoolahoodii iyo beerahoodii beerihiina wax lagu tabcado, roob lagu tabco la waayo, xoolihiina wax la siiye la waayo. Waa aragteen 3 milyan ka badana hadda dhintay oo xoolaha dadka ay leeyihiin ahaa. Dadkii marka waxay noqdeen inay u soo qaxaan magaalooyinka ay naf ka soo raadiyaan, oo 1 milyan, suu ninka dhallinyarada inii sheegay, 1,100,000 oo qofay hadda marayaan dadka internal displacedka ama gudaha dalka ku soo qaxay. Abaartii 17-kiina intaasoo kale ka soo qaxday ku dhowaad, tii 11-kiina intaasoo kale ka soo qaxday. Marka hadda 3 milyan oo dalka gudihiisa ku qaxdaan haynaa oo Soomaali ah oo internal displaced ah. Kuwii dowladaha deris ku qaraxsanaa oo ugu yaraan 1 milyan ku dhow ayagana waa jiraan oo qaxooti noqdo dalka dibaddiisa ama dowladaha deriska u qaxay. Marka Soomaaliya hadday saan ku socoto, mar dhow waxay noqon doontaa xero qaxootiyo kor ka furan ayay noqon doontaa, haddii aanan dadaalkeeda iyo qaabkii looga bixi lahay aan lala imaanin. 1,500,000 oo ka mida waa caruur. 1,500,000-kaas, 500,000 oo ka mid ahna nafaqadaray hadda ay ku jiraan xaaladooda, oo nafaqadarre ay ku jiraan oo halis ay u yihiin, oo weliba acute ah, mid daran oo weliba sida markii la sifaynayo ah. Horn Africa abaarta ka jirtaa, laakiin dhulka Soomaalida ka jirtaa, soo sheekha sheegay, ama dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali stateka ah ama dhinaca NFD da. Abaaraha xataa Geeska Afrika markii la leeyahay, meesha culayskeeda ka jiro waa Soomaaliya. Saas daraaddeed dowladaha markii lagu jiro campaignka la raadinayo resource mobilizationka, Etoobiya iyo Kenya dad waaweyn shaqadaas ma galaan mana aadaanba, sababtoo dadka dhibaatada xooggeeda ku dhacaysa waa dad Soomaaliyeed oo xil weyn oo laiska saaraya. Runtii meeshaas iigama muuqanin. Annaga marka maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa, culayskaas waxaa sii kordhiyey argagixisada, niman manaxayaal ah oo argagixiso ah oo dadkii dhibaataysnaa islaantaas ah aragtay leeyihiin xoolo keen, bixi, zaka bixi ama wiilkaada bixi, ha noo dagaalamo. Labadaasay ku hordhigayaan: wiilkaada keen, Shabaabka ha u dagaalamo oo dadka ha dilo, hadduuba xataa fii sabiilillah u dhimana dhib male, laakiin qof kaloo Soomaaliya muslimna ha dilo. Haddaada keenayna, xoolo bixi. Dadkii marka xoolana ma haystaan, ilmahoodana dee waa jecel yihiinoo inay dagaal u diraan ma rabaan. Waxa iska hor keenay marka hadda ayagii dadka waxaa waaye taas waaye. Dadka waa ka daba timid mukulaasha maaragta, haddaa guri ku xirato oo dil maagto, aday ku dilaysaa marka dambe. Nimankaa way ka badbadiyeen dhibaatadii dadka ay ku hayeen, oo maalin kasta 1000 qofoodee hal maalin laga dileen. Hargahay saamaha waxay ka dhigeen waa ogeedeen, Shaamo waxay ka sameeyeen waa ogeedeen. Macnihii waxaan ka hadlayaa axdaasta ama shilalka waaweyn oo ay geysteen iyo wixii kale maalin kasta dilaayeen, dadkii ay lacagta ka qaadaayeen, ay canshuurayeen. Hadda heer waxay gaareen ganacsadii ay ku dhahaan oo lacag ka qaadi jireen, noo sheegay ninka kale ganacsadaha activitydiisa dhaqaalaha noo soo warbixi. Maaha lacag keliya bixi, hebel soo nin kaloo ganacsataa maaha oo yaqaano dhaqaalihiisa meeqa waay, noo soo tiftif, noo soo sheeg. Haddaa soo sheegayso adaa u qoolan. Marka dadkii abaarta haystay ee dhibaataysnaa waxaa u sii dheeraaday argagixisadii u sii dheeraatay. Maxaa marka annagana laka rabaa? Kuwa abaarta haysana inaan caawinno, kuwa argagixisada iska celinayana inaan taageerno oona caawinaan laka rabaa. Ama aan dhaqaale ku taageerno, ama aan af ku taageerno, ama aan dhiiro gelinoo shirar laqa qabto magaalooyinkan. Waxaa la rabaa inay maalin kasta shir ka socdaan lagu taageerayo dadka iska kor qaadaya argagixisada. Argagixisada maxay ka hortaagan tahay dadka oo kale? Dadkii inay wax beertaan. Dadka aan la kulmay ana dalka gudihiisa meelaha abaaraha ka ugu dardaran yihiin oo ay meeshaas ka mid tahay Doolowda, waan tegey, islaanta hadda ka hadlaysay, hooyada Soomaaliyeed, iyo Buulo Burte iyo meelo kale, Garowe korkeeda dadka ku soo qaxay, meelo kala duwana maray, Galmudug meel kasta waa tegey oo isleeyahay meelaha ugu dardaran oo tusaale laga soo qaadan karo. Dadka waxma beeran karaan. Nimanka argagixisada oo Al-Shabaabka la baxay, haddaad beer abuuranayso, abuurka waa inaad lacag bixisaa. Haddaad markaad soo miraha soo go'ayaana waa inaad lacag bixisaa. Markaad soo dhoofinaysana waa inaad lacag bixisaa. Dadka marka beeraha way iska dhaafeen, intiiba xataa oo beero heli karta inay abuurato waxay u dhaafeen, sababtoo ah dalaga ay soo abuuraan suuqa hadday keenaanba khasaaray ku jiraan. Waa iska dhaafeen marka beeraha dadkii. Xoolihii waxay dhaheen ma dhoofi karti. Xoololey dadkii xoolaha ka ganacsadaan la kulmi, xoolaha xilligii la dhoofi lahaa oo waddamadan Khaliijka loo dhoofi lahaa ma dhoofi kartinay leeyihin.
Xilligii oonan suuqa jirin haddaa dhoofi kartiinay leeyihiin. Waa niman masaakiin ah, waxay rabaan inay regulate gareeyaan ama ay sharci u dejiyaan sida xoolaha Soomaaliya u dhoofayaan. Qofkii dhoofiyana waa dilayaan, dadkii argixisay ku rideen. Kuwaas marka waa number one in la iska xoreeyo. Dadka marka xoraynta ku jira ee isku xilqaamay ee deegaanada Soomaaliya hadda isku xilqaamay, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa halkii ay kuwii maxay hogaamiye kooxeedka ay mareen 2006-dii inay ayagana maraan. Xilligii ayaga is soo gaarsiiyey dadki kuwaas moogtahay hogaamiye kooxeedka waxay u dhammaadeen, waxay dadka uga adkaadeen ayagaa dadkii intay ku batraaneen oo ay kibreen oo ay dadka ka gurtaan isbaarooyin, cashuur uga gurtaan, oo dadkii isticbaadsadeen, addoonsadeen. Markii dambe waxay dhaheen la dagaalanka argixisada ayaan galnay, oo dadkii culummada ah, dadkii diinta ka shaqaynaya inay beegsadaan ay keeneen. Waa maalintii u dhammaatay. Kuwaana hadda waxaan rajaynaynaa in dhammaadkoodii la joogo. Marka labo challenge oo waaweyn aan haysto oo ah inaan dadkeennii abaarta haysatane aan caawino, u istaagno oo har habeen aan u shaqayno. Dad kaloo ajnabiya nagala ka shaqaynaya oo qaar lacag bixinayaan oo qaar Xamar ay u joogaan, oo wiilkaas wariyaha aragteen meeshaas tegey report inuu ka keeno waa wax unbaa riixaya. Annaga inaan meesha iska joogno sax maaha. Midda kale, dadka iska celinaya argagixisada waa in waxa ugu yar oo lagu dhiirigelin karo waa inaan ku dhiirigelinaa oo aan ku taageernaa dagaalkii halgankii ay ku jiraan. Culays ka weyn ma jiro Soomaaliya maanta haysta oo argagixisada ka weyn ma jiro. Maxaa marka noo soo baxaya dhinaca kale? Intaas keliya Soomaaliya intaas keliya maaha, sawirkaas keliya inaan siiyana maaha. Dhinaca kale dowladaa dhisan, maamul goboleedyaa dhisan. Hadda Soomaaliya waxay u socotaa xagga dhaqaalaha markii laga hadlayo completion point wax la yidhaahdo oo Abriisha soo socota hadday gaarto ay u furmi karta adduunka inay ka mid noqoto systemka maaliyadda ama dhaqaalaha adduunka, oo guarantees waaweyn Soomaaliya heli karto, oo wixii maalgashi lagu samayn lahaayoo jidad lagu dhisi lahaa ama koronto ama biyo ama iskoolo ama caafimaad inay awal waxaa nugu taagnaa arrimaha deynta ayaa nugu taagnaa. Inay Soomaaliya fursaddaas hesho waa qarkaan u saarannahay. Waxaan leenahay dhul iyo khayraad iyo macdan iyo kalluumaysi iyo beero iyo wax kastoo fursad la heli karo iyo dad 70% dhallinyara adduunka meel laga hela ma jirto. Waxaan leenahay 3 milyan oo diaspora oo idinka aa ka mid tihiinoo dhaqaalaha Soomaaliya 2 bilyan ka badan ku contribute gareeya. Maanta Soomaaliya haddaad idinka ahayn ma noolaa lahayn dadka Soomaaliyeed. Donorka ugu weyn ee Soomaali wax siiyaa waa idinka, waa inaa ogaatiin, sababtoo ah 2 billion lacag yar maa, waa 37% GDP-ga Soomaaliya waaye waxa ay ku contribute garaysaan. Fursaddaasna way ag taallaa, maaha keliya inay dhibaato keliya jirto. Waxaan rabnaa marka inaan caqabadda u bedelno fursad, fursadahana aan kordhino, caqabadahana aan yarayno. Kartideedii inaan la nimaadno keliya nalaka rabaa. Dadka ugu mudan ee laga sugi lahayna idinkaa ka mid ah oo waxbartay oo dowlad iyo systemku dhex noolaaday. Dadka dalka gudihiisa jira 30 sano dowladnimo iyo systemku ma dhex noolaan. Qofka xataa aan waxbarnayn dalkan joogay systemka dowladnimada ku noolaada wuu faa'iidaya. Waa in dowladnimaad ku noolaateen, waad shaqaysataan, waxaad barateen, waad degan tihiin. Dadkiina inaad caawisaan ma aha keliya waxa laydinka raba shilin inaad bixisaan, skillskiina, xirfadihiinna iyo wixiinana dadkiina ku kabtaan ayaa layska raba oo siday uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha iyo khayraadka ay dhex joogaan. Ayada nafteeda waa qayb ka mid ah oo ma aha keliya Soomaaliya inaan ka fiirin dhinaca mugdiga keliya ma aha. Fursadaha yaalla iyo dhibaatada, fursadaha yaallana aan uga faa'iidaysan karnana way jiraan. Waxaana soo hadda ka hor safiirka dowladdiinan Maraykanka Soomaaliya soo dirtay ee hadda la bedelay, kan hadda bedelay kii ka horreeyay Yamamoto, waraysiyo bixiyaan xasuustaa, wuuna jira haddeertaan West Point College la yidhaahdo oo militariga laga bartaa ka qaaday, wuu ku jiraa interviews hadda weli waa wax yaallo waaye. Waxaa la weydiiyey maxaa laysugu haystaa Africa, gaar ahaan East Africa. Wuxuu yidhi East Africa wax qarsoon maaha. Waagii hadda masaalixda dowladaha ay leeyihiin la qarinayay, adduunka hadda waa soo dhaaf, hadda wax walba waa la sheegaa, wax qarsoon ma jiraan. Wuxuu yidhi waxa kaloo dhan xagga iska dhig, East Africa waxaa ku jirtuu yidhi macdan iyo materialka qaarkood tiknolojiyada adduunka lafdhabar u ah. Tiknolojiyada adduunka hadda adduun tiknolojiya noqday, Artificial intelligence hadda loo guuri, soo ma? Waxa chipskan, chipyadan hadda annaga aan telefoonada ku haysano ee teknolojiyada loo isticmaalayo iyo qalabka teknolojiyadan laga sameeyo dhan, waxa laga helaa ku jiro dhaha East Africa. Sababta ay China iyo Ruushna u rabaan meesha waa sidaas. Waa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya fadhiya oo interview bixinaya, aniga maa hadalkayga. Dalkaaga marka waa dal qani ah, laakiin maxaa la rabaa? Sidii aan qadinimadaas, hodantinimadaas u bedeli lahayn. Dadka dalka la yidhaha Singabuur macdanna male, shidaalna male, wax kalena ma haysto. Nin hogaamiyaha unbaa saas ka dhigay siduu hadda uu yahay. Singabuur keligeed iyo Afrikadan saxaraha ka hooseysa oo dhan ganacsi ka dhexeeya markii laysku barbardhigo, Maraykanka iyo Singabuur, ka Maraykan iyo Singabuur ka dhex ka badan Afrikada saxara oo dhan markii laisku daro ka hooseysa, Afrikada madow wax la yidhahdo. Waa dal hal dhaqaale ma haysto, wax ma haysto. Saasuu u fiiriyey ninkii leader ka ahaa. Maxaa heli kartaa u dhahay? Human capital, bini aadan oo dhisa bisoo ka shaqeeya. Marka waa la heli karaa, fursaddiina waa jirtaa. Ma aha keliya qaybta inaan ka fiirino dhibaatada iyo silaca. Dhibaatada iyo silacana waa laga bixi karaa, sax waaye. Culummada wayna wacdisaa, fabimaa kasabat aydiikum waaye. Waxaad annagana haysta annagaa kasbanay, cid kale inaan u raadina maaha. Qur-aankii ku taallaa, dhibaato kastoo ku jirto mid adig kasbata lew. Kasabka maaha keliya macsi gasha keliya maaha, inaad ka faa'iidaysan weyso khayraadka kugu yaallo waxyaalaha kasbatay ka midta, inaad wax bara weyso, adduunka la qabsan weyso oo foolxumadan ku dhex jirtid, inaan maalin kasta annagoona leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa wiil journalistiyaashaan kula hadlaya Nairobi inay arrintan ka fargareeyaan, sababtoo ah abaarta Soomaaliya hadda ka jirtaa waa under reported, underfunded, labadaasaas ku haysta, kuma jirto newska caalamiga. Marka Nairobiyan kula kulmay kuwo journalistiyaal oo kala duwan oo Economist iyo CNN iyo ka socda, AP iyo Reuters iyo wakaaladaha, si ay arrintan noola qaadaan xajmigeeda. Yar ka mida wariyaasha wuxuu ugu yidhi, dalkiina abaartiisa in la report gareeyo waa xanuun badanta. Maxaa dhacan ku yidhi? Kismaayo inta hadda ka soo noqduu yidhi, Kismaayo aan ku hoydo. Kismaayo markaan ku hoyday, hoteelka habeenkii degay, waxaa laysiiyey sea food nooc kasta ah, lobsterka aad u jeclow dhahay. Saaxiibadayaan sawir uga qaada marka baalkan Snapchatka uga qaaday, markaasaa u diri kuwa wariyaasha saaxiibada. Saakina waxaan diro dhahay reportkii magaalada bannaankeeda dadkii abaarta iyo silaca iyo dhibaatada ay haysatay. Markaas waraa waa nagu cayaaraysaa, meeshaas miyaa meeshaan eh? Capitalka markaad joogto dhahay lobstera cunaysaa, haddaad ka baxdani dad dhimanaya gaajaysana u tegaysaa. Marka si loo report garay kara abaartiina xataa ma naqaano yiri, say u dhici karta male. Marka dadka silacaasaan haysta, dadka ka shaqeeya ee waddanka imaanaya, nin saasoo kale hay'ad Kuwait ka socdaa igu yiri oo la yidhaahdo Direct Aid oo Kuwaitiyaan ah, wuxuu yidhi dee markaan nimaadno magaaladii khayraadkaana yaallo, waxaanu ku casuumayaa dadkii. Haddaad magaalada bannaankeeda Xamar u baxdana dadkii waa dhimanayaan. Marka dadne sax waaye, dadka daaraha soo sawiraayo, cuntada fiican isku soo sawiraayo, sax, noloshaasna waa taallaa, laakiin xoogga dadka dhibaataysana ka badan oo gaajada u dhimanaya oo iskoolada ku xireen. 1,000,400 oo dhallinyarada ah ee carruurta ah, dhowr boqoloo kun oo ka mid iskooladay ka tageen, sababtoo ah wuxuu iskool ku aaday isu u noolaada male, waa inuu hooyadiis aabihiis la qaxo markay qaxaan oo ka tago, nolol raadiyo. Labadii waa is ag yaallaan, marka labadii nolol waa is ag taallaa, laakiin yaa badan? Midda dhibaatada badan. Waxaan u baahanayaa maalin kasta marka inaan soo mar kasta mid fiican iyo wanaagga aan u soo badino, fursadena ka faa'iidaysano. Waa mar kale inii mahad celinaya reer Minneapolis iyo guddiyada Haro iyo guddiga abaaraha. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida ee maqlaysa ee diasporaha inay sidaan oo kale campaignka iyo ololaha dadka loogu gurmanayay u bilaabaan oo ay saan oo kalena ugu daysadaan walaalahood halkaana cawada ka bilaabay. Idinkana dadaalkiina inaa xoojisaan rajaynaya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.